Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, waxaa ku sugannahay Nairobi, Kenya. Waxaana la jooga Xildhibaan Dhabar oo ah xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Islii. Runtii waa xildhibaanka keliya ee markii ay u baahdaan bulshadiisa, gaar ahaan qof kasta oo bulshada ka mid ah, ganacsatada dhinac walbo, especially dumarka, xitaa markay umul yihiin oo ay u baahdaan caawinaad, way ka helaan. Ganacsatada Soomaaliyeed markay u baahdaan way helaan. Waxaa hela dhammaan qof kasta oo tabaalaysan markuu u baahdo wuu helaa. Waana xildhibaan cod caqlabiyad leh lagu soo doortay, Xildhibaan Dhabar xafidahullah. Catooshare ayaa dhinacayga fadhiya. Catoosh, soo dhawaada.
Caawa farxadaynoota Xildhibaan Dhabar oo ah xildhibaankii Islii laga soo doortay, weliba codadkii ugu badnaa ku soo baxay, xildhibaan saameyn leh, xildhibaan xili walba la helaayo. Nairobi intaa jooga xildhibaanaa arkayma isdhehayna kooda. Caawa riyo le umalayn horta xildhibaan Dhabarna riyo ma Marka aadaa ugu faraxsanahay xildhibaanka tan iyo markii loo soo doorto kursiga xildhibaannimo.
Soo dhawaada.
Waa xildhibaanka keliya haween iyo maalin dadkiisa u taagan, shacabka Soomaaliyeedna soo dhaweynayo, xaafadii hooyga Soomaaliyeedna laga soo doortay, oo wuxuu sheegay qof walba meel walba uu ku imaaday luuqadda Soomaaliga haddii uu ku hadlaayo inuu u tahay inuu soo dhaweeyo. Xildhibaana, caawa kulankaada waa ku faraxsannahay, aadaa kaaga mahad celinaynaa. Waa haween weyn oo qiimo leh, waa haween aan la iloobi doonin. Marka soo dhowo waa kulaynaa xildhibaane. Waxaa noo sheegtay inaan Nairobi marti aan ku ahaynin, riyana ay ahaynin, tan run waa.
Soo dhawaada Catoosh Yare iyo Xasan Toob. Xaafadii Islii waa hoyga Soomaaliyeed. Soomaali meel walbay ka imaato, ama ka imaato Asia ama Yurub ama Africa, ama ha ka imaato Soomaaliya ama Jabuuti ama Ethiopia, meeshay ka imaato, hoyga Soomaaliyeed ee adduunka dhan waa xaafadii Islii, waa xudunta Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahaa xildhibaanka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Islii marti kuma tihiin, dadkiina ayaa jooga, meeshiina Dadkiina ayaa jooga.
xildhibaanka imaadayaa cunaa.
Soo dhawaada.
Si fiican.
Cashadana kusoo dhawaada, soona dhawaada Nairobi.
Weliba waxaa cunnay
Kusoo dhawaada Islii.
Cashada ugu horeysa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada.
Waxaa cunnay cashadii ugu horeysay ee xildhibaan ka imaatay ayaa cunnay. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Nairobi waxaan joognaa muddo bil iyo something ah, laakiin haddayba noo kala kacdayba haddaan nahay.
Jiif Jawaahirna waa u mahad
Waxaan u mahad celinaynaa Jiif Jawaahir oo runtii connectionkan quruxda badan, isku xirkan fiican noo samaysay, oo ah jiif aad iyo aad u wanaagsan. Sharmooy, haddaan qaldi ma qaldi, Sharmooy meno Sharmooy runtii jiifka ah. Xildhibaan waxaad dareemi kartaa Xamar haddaa xildhibaan u tagtid telefoon ma kaa qabanayo.
Dhashiikaa horya.
Dhashiika horyaalo, baawur buruufa ku dhex jiraa. Tusaale ahaan wasiira u baahane, shan fariina u diree, shan fariin lacaga ku haya haddaa u dirta xataa makaa qabaayo. Xildhibaanada runtii Kenya, special Xildhibaan Dhabar, runtii waa xildhibaan geesi ah, waa xildhibaan runtii inuu soo galo ay sharaf u ahayd, ay nasiibna u ahayd bulshada Soomaaliyeed, ay nasiib u ahayd. Markii aad xukun haysid oo Ilaahay mulkiga Allah bixiyo, laakiin markii mulkiga aa heshid waxaa la rabaa qof ay dadka dhan ku tashtaa inaad tahay. Xildhibaan Dhabar runtii ayaan dhexdaas xafladan ku arkay uu khudbad ka jeedinayay. Runtii intuu casuumaadan aan ka helin xildhibaanka, hadda hotel waxaan joognaa aad u qurux badan oo uu xildhibaanka nagu casuumay.
Shacab ma imaan.
Magaciis ma ka soo soori, waa ka xumahay. Marka runtii Xildhibaan Dhabar waxyaabaha ana xasuusta waxaa ka mid ah markuu khudbeynayay in uu dhahay bulshada Soomaalida u taagan tahay, xataa af Sawaaxiliga waa berberaayay, af Ingiriiska sidoo kale. Maasha Allah, waa ku taagannahay xildhibaane. Fariinta ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi usoo socoto, kuwa imaanayo, kuwa ganacsatada ah ee maalgashan doona Nairobi, aad u diri lahayd xildhibaan maxay tahay?
Soo dhawaada Soomaali meel walba ay dunida ku nooshahay. Soomaali waa mid, waa walaalo, meel walbay joogaan. Kusoo dhawaada xaafadiina Islii, hoygiina, xaafadiina kusoo dhawaada oo hadda aada u kacday, horumartay, qeyb walbo horumar, dhismo, oo haddana aan ku jirno bilic soo celinteeda, sidii ay xaafadii Islii u noqon lahayd xaafadaha lagu faano ee sida kale bilicdooda u horumareen. Xaafadii Isliina sidoo horumarto waa arkeen, waana laga shaqeeyey dowladda sare iyo dowladda hoose oo kaashi la iskaga noqday, meel walbo laysaga heliyey. Idinkana waxaa idin leenahay Soomaalida meel walbay dunida ku nooshahay, xaafadii Islii aad bay u maalgelisteen, hanti badan ayay geliyeen, xoolo badan ayay geliyeen.
Kusoo dhawaada xaafadiina, waa cid idinka xigta malaha. Saacad walbo, mar walbo, waqti walbo kusoo dhawaada. Mas-uuliyiintiina idin joogaan, waana idinku soo dhawaanayna. Hadday noqoto dhallinyaradeenna majaajilistada ah, comedianka, youtuberka ah, musicianka ah, wiilasheenna, gabdhaheenna, culamaa diinkeenna, dhammaan soo dhawaada xaafadiina Islii kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Weliba waxaan leenahay inta cimrigaada uu jiro inaad soo noqotid.
Guul aan u rajayhayna.
Caawana farxaday noo tahay inaad Durdur Media aad nala joogto, dhiirigelin weyn. Dad badan oo Nairobi wax kala ka aaminsan.
Weligeedna Xildhibaankii ugu horreeyey oo kasoo muuqdana Durdur waaye.
Oo Kenya.
Si fiican, oo Kenya. Soo xildhibaankii ugu horreeyey Soomaalina wuxuu ahaa Professor Dalxa uu ahaa. Marka xildhibaankii labaad inaad noqoto waa ku faraxsannahay, weliba dowladda weyn ee Kenya. Jazaaka Allahu khayran kama jaza.
Soo dhawaada xaafadiina.
Riyana ma
Xaafadiina waaye, riyana ma aha. Soo dhawaada, life waaye.
Life waaye.
Ha, xaafadiina kusoo dhawaada.
Thank you.
Enjoy. Welcome.
Marka aan la soo dhaweeya asxaabta.
Gaabanaan Gaduudow.
Waxaan niilaynaa nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Ashariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.